Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka digtay duufaano ay sheegtay inay kusoo fool leeyihiin deegaanada xeebaha Somaliland, iyadoona fariin u dirtay bulshada deegaanadaasi kaagdhow ay ugu baaqday inay ka digtoonaadaan dhibaatada iyo saameynta ay yeelan doonto duufaantaasi.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa degniin culus u diray muwaadiniinta ku teedsan xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Badhasaabka oo sheegay in saadaasha hawadu sheegtay maalinta berri iyo maalinta ku xigta ay ka di'i doonaan roobab dabaylo wata xeebaha Somaliland, Cadan iyo Jabuuti. Waxaanuu fariin u diray kalluumaysatada dadka ku dhadhow xeebaha inay iskaga fogaadaan. Badhasaabka oo arrimaha ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid a.
Shacbi weynaha, maxaanku idhahdaa, gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa xeebaha deggan, oo aan leenahay, maxaanku idhahdaa, in la filayo dhowaan Axadda, siday saadaasha hawadu sheegayso, duufaan inay ka jirta badda, taasi oo meelaha la tilmaamay dhinaca, maxaanku idhahdaa, Sanaag, xeebaha dhinaca ugu teedsan iyo Jabuuti iyo Cadan, meelaha la filaya xeebta inay soo gaadho. Innaguna dee mar haddii saadaal la sheego, loo baahan yahay in laga sii taxadiro oo laga yaabo in, maxaanku dhaha, ama ay roobab inagu reebto, oo uun u baahan in laga taxadiro meelaha xeebaha, laga taxadiro oo laga fogaado meelaha, maxaanku dhaha, biyuhu ay soo gaadhi karaan, gaar ahaan dadka xeebta degan eeriyada Ceel Sheekh, oo ah dhulka maaragtay xooluhu ay degan yihiin, oy badda agteeda ay reeruhu degan yihiin, inay maalmaha Axadda iyo Isniintaba isaga fogaadaan oo berriya sahan dambe ku beegan, oo ay ilaaliyaan, maxaanku reerka ka guuraan, si khatar iyo, maxaanku dhahdaay, wax iman kara looga taxadiro. Xeebta dhammaan waxaan leenahay dadka u dhow ha ka fogaadaan, labadaa maalmood ha laga taxadiro. Waxaa kaloo aan iyagana wargelinaynaa kalluumaysatada ee laashashka wata in iyaguna ay labadaa maalmood, berri iyo sahan dambe, aanay badda gelin oy ka taxadiraan, maadaama duufaani jirto. Weelka baddu inuu isilaaliyo, doonyaha yaryar ama laashashkaa yaryari aanay badda gelin oy ka taxadiraan, iskaga joogaan inta saadaashaasi dhinac u dhaafayso.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.